Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Hawa aniga kombyuutarkaygii dhammaan casharadii iga soo gudbin jiray ayaa crash garoobay, Windowskii ayaa crash noqday. Waa idin tusi doonaa. Waxaa ku dhacay virus, flash ayaan geliyey oo viruskii aad uga buuxo. Kombyuutarkii hal mar ayuu istaagay. Waan idin tusi doonaa markuu soo kaco, shaashadii buluugaa soo baxaya, dhowr nooc marba waxbuu soo saarsaaraya. Xaalku adag yahay, waana kombyuutarka aan ku shaqeeyo, aan ka maarmi karin, one minute kama maarmi karo. Hadda kombyuutarkaygii wuxuu u diray preparing automatic repair and then diagnostic ayuu u diri doonaa oo PC-ga diagnostic oo uu check garaynaya, and then wuxuu soo saari doonaa in Windowskaagii uu kaa crash garoobay. Flashkan ayaa shaqada ka cabi doona. Waa kaa diagnostic iyo PC. Mar haddii waxaa kuu soo saaro, u diyaar garow inaad Windowska iska bedeshid. Waa kaa waxaan ku sheegayey si walba, yani anigu waan soo celin karaa hadda Windowskayga. Waa weeyaan, waxaan ku samayn karaa advanced options, waxaan ku samayn doonaa troubleshooting, waxaan ku samayn doonaa advanced options, and then kow waxaan ka bilaabi doonaa inaan ku sameeyo repairing. Kan aan ku bilaabi doonaa oo halkan markii dhawaad aan kasoo baxnay. Option labaadaan mari doonaa, mid saddexaad aan mari doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa 80% waa kan igu soo celiyey, 80% inaanan ku guulaysan ayaa dhici karta. Ka labaad waxaan samayn doonaa system restore ayaan dhihi doonaa. Okay, yani ii soo celi siduu ahaa. Markiiba wuxuu isoo saaraya, fiir, isla markiiba no restore points. Markiiba hadda yani waxba mabu raadinba, waxaan dhib badanaa. Okay, isla markiiba wuxuu soo saarayba waxba kuma raadinayno. Yani Windowskan wuu dhintay, rajo ma laha. Wax rajo uu leeyahay ma laha. Okay, waxaan samaynaa markaa back baan oranayna, waan ka noqonaynaa back. Waxaan dooranaynaa reset PC, and then waxaan oranayaa remove everything. Haddaan doorto, yani sidii lagu soo iibiyo noqon doonaa, laakiin waxaan oranayaa keep my files, faylal ayaa igu jira muhiima, wixii applications maarata waxa iyo settings iyo waxaas personalkaas ka saar. Kadibna kanaan click dhahaya. Okay, there was a problem resetting your PC, no change. Waa meel walbuu iska soo xiray, meel kasta computerkaygu iska soo xiray. Wax allaala waxaa sameey garan maayo. Okay, anaa xal markaa garanaya, xal anaa haya, in yar isuga. Okay, sa arkaysaan computerka waan damiyey. Waxaan sameynayaa, waan soo daarayaa F9. F9 waxaan kusoo kicinayaa flashkan. Flashka waxaa igu jira waxa la dhahdo Windows Wipe 10 ayaa igu jira waxa la dhahdo, oo lagu talagalay Windowskaaga haddii uu dhinto in maaragtay uu soo kiciyo flashkaas. Waa kan. Kadib waxaan dooranaya flashka, waa kan koowaad ka u sarreeya weeyaan. Enter ayaan dhihi doonaa. Marka hadda waxaan gudageli doonaa computerkayga Windowskii dhintay gebigiisba. Waxaan soo kicin doonaa Windowskayga. Datada waan ka wareejisanaya, datada waan ka qaadanaya. Marka datada ka qaato, waa format garanaya. That's all. Halkaasaan kala baxaynaa. Marka asla aragno. Okay, soo arkaysaan Windowska ku jira maaha Windows 11keygii. Waxaa la dhahaa Windows Wipe, waxaa la dhahaa Win P 10 ayaa la dhahaa. Waxaana lagu soo kiciyaa marka uu maaragtay Windowsku kaa crash garoobo, kaa xumaado. And then waxaan samayn doonaa this PC waan soo kicinayaa. Okay, local disk C halkan ay ku jiraan datada. Local disk C da ayaan geli doonaa. Waxaan kasii gelayaa users. Okay, Engineer Qamaan. Okay, desktopka isagoo dhan cut dheh. Okay, mid cusub noo soo fur. Halkan aan dhiganaya, halkan Control V dheh. Okay, desktop wixii igu jiray dhac oon ka wareejistay. Haye, skip iska dheh, waxaan uma baahnin. Okay, skip. Okay, maxaan kalaan u baahanahay? Downloadka waa muhiim isagana. Okay, cut dheh. Okay.
Downloadkana waxyaabo badan ayaa igu jira oo muhiim ah. Okay, downloadkana wuu socdaa. Waxaan rabaa marka inaan dhammaan wixii muhiim ah ka gurto, kadibna waxaan samayn doonaa inaan Windows aan ku shubto Windows 11kayga. Marka qaabkaasaa loo badbaadiyaa computerka. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.